Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo gebi ahaanba kasoo kordhaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aan sida weyn ugu lafaguri doono daawadayaal waxaa ka mid a duleedka magaalada Jigjiga maanta dagaal xoogan oo laba beelood oo walaala ay ku dagaalameen, dhimashada iyo dhaawaca oo tiro beela. Madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba laga maqlahayay daryaanka rasaasta iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Dhanka kalena maleeshiyaadka iyo weliba Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba ciidamada Oromiya oo fooda isdaray, waxaana la tilmaamayaa ilaa iyo 14 xubnood oo ka mid a ciidamada maleeshiyaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo dhimashadoodii la keenay magaalada Jigjiga iyo dhaawaco intaasi ka badan. Haddaba dagaalka culus ee halkaasi ka socdana waynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Wariyaal caalami oo ka kala socda The Guardian, waa wargeyska caalamiga ah ee fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska, iyo weliba Jamaal oo asaga ka socda telefishinka caalamiga ee lagu magacaabo Exford, ayaa daawadayaal waxa ay gaadheen deegaanka Tigreega, iyaga oo baraha bulshada kusoo qoray in ay fooda hore uu dagaalku ka socdo. Haatanna ay sheegeen in ay si toosa usoo tabin doonaan dagaal weynaha dhex mari doona kooxaha TPLF iyo aan idhaahdee dowladda uu hogaaminaya Doctor Abiy Axmed. Subxanimadii saakana waxaa lagu daldalay ciidamadii ugu tirada badnaa oo lagu qiyaasay ilaa iyo 500,000 inay dhan yihiin gebi ahaan baan idhaahdee dhanka galbeed iyo weliba deegaanka Canfarta, iyada oo saacadaha soo socdana ay suuragal tahay in uu dagaalkii ugu weynaa gebi ahaanba uu ka dhex qarxo TPLF iyo weliba dowladda uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed. Masar oo soo saartay diyaaradaha miiga oo sheegay in aysan diyaaradahan ulahayn duuliyaal, waxayna tilmaameen gebi ahaanba in ay si weyn u bambayn doonaan dalka Itoobiya. Wadahadal ay Itoobiya ku baaqday oo u dhexeeyey aan idhaahde ama ay ka codsatay wadamo inay dhexdhexaadiyaan Masar iyo dowladda Itoobiya ayay gebi ahaanba ganafka ku dhufatay dowladda Masar, waxaana laftigeeda laga cabsi qabaa in saacadaha soo socda gebi ahaanba ay si weyn u bambeeyaan biyo xidheenka webiga Abay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dagaalkii Faane iyo weliba milatariga dalka Itoobiya u dhexeeyey ayaa sii laba kacleeyay, iyadoo laysu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dowladda Eritreyana waxa ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba laysu kaashado xukunka aan idhaahday oromismka ee doonaya gebi ahaanba inuu isku ballaadhiyo Geeska Afrika. Haddaba dowladda Eritrea ayaa laftigeeda ciidamadii ugu tirada badnaa oo la tilmaamay qaarkood inay kaabi doonaan ciidamada TPLF ayaa waxa ay soo dhoobeen xadka ay kala wadaagaan dalka Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin xiisadii ka taagnayd magaalada Zaylac oo cirka isku shareertay kadib markii xukuumadda maamulka Somaliland shalay ama maantaba aan idhaahde ay iskaga daba noqdeen inay gaashaanku u daruurayaan in xeer Ciise halkaasi lagu qabto meesha beesha Samaroon ay gebi ahaanba hub aruursanayso. Dhanka kalena beelweynta Ciise ayaa laftigooda raba inay sutida u aasaan cid walba oo isku dayda inay hor istaagaan xeer Ciise oo ka dhici doona magaalada Zaylac. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dalka Soomaaliya galaankalka uu yeelanayo xaaladaha ka taagan iyo weliba guud ahaanba Geeska Afrika ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Jabhad looga dhawaaqay duleedka magaalada Hargeysa oo sheegay inay gebi ahaanba taabacsan yihiin Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika, Doctor Shide. Soo dhuuba, Doctor Shide.
Waa dhowaay, saaxiib.
Waxaan arkaynay ninkii Jamaal Cusmaan ahaa, waa ninkii Soomaaliga ahaa ee gobolka Ogaden ka soo jeeday, mar Muqdisho lagu xanibi jiray, dadku way wada yaqaanaan. Jamaal Cusmaan wuxuu u shaqeeyaa telefishinka Channel 4 buu shaqeeyaa.
Channel 4 mu aha?
Haddaa waan khalday, laakiin Channel 4 buu shaqeeyaa. Ninkaasi dagaalkii hore labada sano socday ee TPLF iyo u dhexeeyey dowladda, waa kii deegaanka maxaan ku dhahay ku sugnaa meeshan buuraha silsilada ku sugnaa ee soo tabinhaya dagaal.
Ilaa Maqala u tagay waagii.
Ha, mar dambana Maqalu tago, kasoo duubay muuqaala halisa kasoo duubay. Hadda maanta wuxuu qabaa berihii iyo barnaamijkii Dagaalku
dagaalka. ayuu xidhay. Mar kaluu isxaadiriyey meesha boos meesha lafteeda.
Meeshii lafteeda iska xaadiriyey. Koofidii weynaa buu xidhay. Keligiina ma aha.
Way badan yihiin warbaahintu.
Warbaahintu way badan yihiin. Ma Oxford ba, ma New York Times ba, waa group idilba, ma Reuters ba, ma The Guardian ba, balaayo idilba meesha tagtay. Madaxii qafisha, bahalkii qafilka ee madaxa ee rasaasta ka ilaalin lahaa Iyo kii laabtaba Ayay xidheen.
ayay wada xidheen. ayay xidheen. Saraakiisha wareysanayaan.
Mikrofoonnadoodii waxoodii bay la diyaar garoobeen.
Horta nimankan laguu sheegahaye lagu leeyahay warbaahinta ama Channel 4 ha ka socdo,
Warbaahin saxa maad leh.
ama ha ka socdo The Guardian ha ka socdo, ama New York ha ka socdo, ama Aljazeera ha ka socdo. Waxaani dowladay u shaqeeyaa waa wada sirdoon.
Waa askar.
Waa askar caadi ah.
Hay, olole waa wariyaal.
Waa wariyaal. Waa wariye, dowlad buuna u shaqeeyaa ninkan.
Dowlad buu shaqeeyaa.
Dowlad buu u shaqeeyaa. Marka nimankani waxaad ku garanaysaa dagaalka inuu faraha ka baxay laba xaalo. Laba xaalo ayaad ku garanaysaa.
Waan gartay.
500,000 ciidan lagu qiyaasay ee Etoobiya Abiye uu Uu furinta u diray.
Ee furinta u diray.
Oo weliba waxay ku niyo waxay sheegayeen baaba run aba. Waxay Nimankaas Ruush baad moodaaba balaayada ay soo saareen.
Hubkiisa casriga. Hub Casri haystaan teramkan.
Ha.
Ha, way ka duwan yihiin.
Ruushka Ruush un baad moodaaba Abiye wuxuu maanta soo saaray.
Waan gartay.
Muuqaal yar waxaan arkahaya kilib qolo ciidamadu ay soo duubeen. Ruush baad moodaaba wuxuu horta Abiye soo bandhigay.
Ula soo shirtagay.
Ula soo shirtagay. Marka waxaad ku garanaysaa ciidanka uu daldalay ee halkaa geeyey ee ilaa Bure iyo ilaa iyo galbeedka Ishaya.
Waan gartay. Ishaya. Waan gartay.
Qodobka kalead ku garanaysa in xabaddu afka ay ka baxayso, nimankan intelligencegan sheegayna wariyaal ku sheega ah ee ayaduna furinta tegay.
Qurigooda isku xaabinayaane.
Aljazeera xataa ta la socoto. Aljazeera ayaa xataa socoto.
Yaa la socota. Ma Aljazeera inta hadda aynay soconin, ayagaa siinaya warka sooma?
May, wayba socdaanba, wayba joogaanba. Horta marka dagaalkii Tigreega iyo iyo Etoobiya horta wuu qarxay.
Waa qarxay. Waan gartay.
Waa waxaan in badan ku taamaynay wey.
Wallahi war maxaa loo kala celinayaa?
Mid baa waxay iga soo wacay Canada.
Canada kaa soo wacay.
Mid baa Canada iga soo wacay.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi, warniyo bahashan aad haw isku leedihiin, waad garanaysaa awrta miyiga.
Ha, horta waa isku qudeeyaa.
Alsuuq haw baa la dhahaa marka.
Ha, haw waa la dhihi.
Ha. Marka wuxuu yidhi, bahasha sidaad haw iskugu lahaydeen, weli annaguna dhegta umaa noo taagan buuri.
Goorma isku dhacaysaa maa leenahay?
Waa mid taraaglaa.
Isku afuufaya.
Waa mid taraaglaa. Maalin walbana waan ula socdaa buuri. Waxaan leeyahay bal nimankii armay faragud iyo shada wax soo tabiyaan nimanka Soo geliyaan.
Wax hor la soo geliyaan.
Marka horta bal warka waan kugu soo dhaweynhayaa. Nin kaloo oday ah oo asaguna odayaasha qiimaha leh ee London naga dhegaysta ah yaa asagana wuxuu yidhi, fariin buu noo soo faray, kolley inuuna dhegeystaa laga yaabaa.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi asagana oo niman yahow, raggan Farogod iyo Doctor Shide, aad baan idin dhegeystaa buuri.
Doctor Shidow. Waan gartay.
Aad baan idin dhegeystaa buuri. Cayadaa idinku badan buuri.
Cayadaa idinku badan.
Cayadaa idinku badane. Nimankan mas-uuliyiinta ah ama Cagjar iyo kooxiisa ha noqdeen ama ha noqdeen buuri Xasan Villa Soomaaliya ha noqdeen.
Ka qalay. Ka dejiya. Kuwa Villa Soomaaliya.
Ee wuxuu yidhi haddii ebehe ku nimanka ka dejiya. Horta ninkaa odaygaa tala wanaagsan buuna soo siiyey.
Waan gartay.
Tala wanaagsan Ayuuna siiyey.
ayuuna siiyey.
Laakiin war baan kuu sheegay. Anu in badan baa waxaad iga maqashay markaan dhaha ka yar dhinba, waxaan arki nimanka dulinimadoodaan arki. Dulinimadooda Ayaan arki.
ayaad arki. Waan gartay.
Nin baa laga sheegay markaan aamus dhahaba ay sarar wataan arki.
Ay sarar wata.
Ay sarar wata Yaan arki.
ayaan arki.
Nimankanna ndhala Soomaalidu taariikhdana way yaqaanaan, waxna way la socdaane. Adduunka qofka raba inuu isbeddel sameeyo, qofka raba inuu isbeddel sameeyo, waxaa isbeddel lagu sameeyaa 2 sano, 3 sana lagu sameeyaa.
Waxaa lagu dhisi karaa.
Ugu badnaanba waddan idil ninka hogaamiyaha saxda ah 2 sano, 3 sanaa lagu yaa isbeddel lagu sameeya.
Waan gartay.
Xasan 8 sano sii maraya, 9 sano.
9 sano sii.
Wuxuunbuu urursanaya. Waa kan hadda saraakiisha iyo saraakiil xigeenadii barakicinhaya.
Guryihii ka barakicinaya.
Ka barakicinhaya. Mustafahan 9 sano meesha haystaa, dadkuna dab looma shido. Waata hadda magaalada Jigjiga laba dagaal baa ka socda duleedkeeda.
Xabaddu ka dhacaysa gudaheeda.
Xabaddu ka dhacayso. Marka adeerow, markaa waxa aad aragto marka odayga ah, ragga odayaasha ah ee qaarkood London jooga yaan u jawaabaynaa, ay moogtahay.
dhan walba aad fiiriso,
Waxaa markaad aragto musuqooda iyo dulinimadooda iyo dadka Soomaaliya si u kala fogeynayaan.
Dowlad xumadooda.
Fiiri, waxaa la diiwaangeliyey dowlad deegaanka Soomaalida. Ilaa saxaafaddu iskama socotee, ma garan. Waxaa la diiwaangeliyey 42 goobood oo haddii loo baahdo aan soo bandhigaynaa. 42 goobood waa 42 qabiil oo kala duwan. U fiirso. Oo dowlad deegaanka Soomaalida Degan oon weligood isku dhicin.
degan.
Weligood had iskumayn dhicin. Yaa birta iska aslay muddadii 8da sane uu joogay.
Wal cajar intuu joogay.
Intuu joogay.
Oo islaayey.
Ha. 42 goobood ayuu qabi ayaa waxaa ka dhacay dagaal qabaa'il.
Dagaal, qabiil.
Ya.
Yaa ka dhacay.
Yaa ka dhacay. Kuwa yar yaraa TikTok waxay soo gelinayeen. Waxay lahaayeen sababay sababay, ma arkaysa baryahan?
Sababay sababay.
Sababay sababay, yacnihii horumarka sababay sababay.
La dagaalanka argixisada sababay yani Xasan Sheekh baa sababay. Qoladan reer waqooyigana waxay Muuse Bixi bay leeyihiin sababay yani horumarka Muuse Bixi.
Muuse mas-uulka ah.
Ha.
Iska lahaa.
Marka aniga waxaan leeyahay, adeerayaalow, sababay yaa sababay?
Cagjar baa sababay, beero isku jabaan.
Cagjar baa Sababay 42 goobood oo weligood dagaal aysan ka dhicin, oo weligood ummadda Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida degan aysan cuqdadi dhex marin baan diwaan gelinay.
qabaayil ka dhicin, Waan gartay.
Dadka noocaasuna diintu waxay amraysaa qofka horta sideedaba diintu faasid bay ku tilmaantay.
Waan gartay.
Fiiri, inta aayada Qur-aanka ku soo orortay qofka hadduu faasid yahay in afka iyo gacanta iyo Laskaga celiyo.
wax walba laskaga celiyo.
Man ra'aa munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, Wadalika adcafu liimaan.
fabilisaani wadalika adcafu liimaan.
Annagu marka waxaan leenahay, war waxani waa munkar.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Waxani waa munkar.
Waa munkar.
Waa munkar. Munkarkuna dadka moogtahay diintu haddii aad qar kaga taagnaato aad u fahmi maysid moogta. Waxaan garanayaa anoo yaroo kutubta akhrista. Yaa waxaan garanayaa wadaada kutubta noo marin jiray, naxwada iyo fiqigii waagaa noo marin jiray. Yaa waxaan garanayaa iyagoo dhaantada besa ku baxa.
Dhaantada bes.
Dhaantada ayay ku baxaan.
Soo kala caydhiyaan miya?
Dhaantada bay kala caydhinayaan. Xadiiskana soo deliishan jiray.
Waan gartay.
Wax badanoo marka sixid u baahan ayaa jira.
Waan gartay.
Waaga iyada ah dadka la xidhxidhahayo, kuwan xidhxidhaya dabaqoodhiga iimaanka Alla ka qaaday, Kama hadlahayaan, way iska cabsoonayaan, waa dad la gumaystay.
Min waa dadkaas jirin. Ha, way ka cabsanayaan.
Way ka cabsoonayaan. Munkar fara badan ka hadli mahayaan. Gabdho waxaan garanayaa waddankeena waagii hore xijaabka lagama aqooninayo, waxay xidhan jireen shalmada Iyo garbasaarta xidhan jireen.
iyo garbasaartii. Ha ha.
Markaasuu sheekh baa wuxuu leeyahay, labada gabdhaha maqaaxyaha shidanaya ee naasaha kor u taagayuu dhihi jiray.
Wadaad baa dhahaya.
Wadaad baa dhahaya. Gabdhuhuna kuwa maanta xijaabka qaba, ballam Alla kuwaasa ka asturaa.
Oo ka akhlaaq wanaagsanaa.
Kuwaasa ka akhlaaq wanaagsan oo ka asturaa.
Oo ka xishood badnaa.
Oo ka xishood badnaa. Ayadoo garbasaar wadato iyo haddana akhlaaq ku dharoobnayd.
Oo waxaad ilaashan jirtay.
Waxaad ilaashan jirtay. Marka waxaan leeyahay dadka caydanada iyo waxaan karbaash caymeha waa karbaash.
Waa karbaash.
Waa la dagaalanka fisqiga iyo musuqa iyo maxaan ku dhahay isku dirka qabaa'ilada. Waa faasidiin wey, faasidiintaan la dagaalamaynaa horta.
Waan gartay.
Qofka hadduu faasidka la dagaalamahayana dembi kuma aha, anaaba u fadwoonaya midaas.
Dembi kuma aha.
Waayo ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar waa faasid wey.
Waa faasid.
Ha, ninka 42 goobood oo qabaa'ilka Soomaaliyeed iska horgeeyay oon weligeed dagaal ka dhicin, miyuusan faasid ahayn?
Oona weligeed dagaal dagaalamay. Faasid wuu dhaafay, waa dilaa weyn, qaatil waay.
Ninka 600 iyo muxuu ahayd?
660 Boos.
Boos. Boos. Nin kale beec fiican baanu haystaa, miyuusan faasid ahayn?
Faasid wuu dhaafay ninkaas.
Fiira.
Waa tuug. Hay.
Fiira. Waa faasid wey. Ninka ogow hadda madaxweynaha dalka Kenya ayaa shalay lasoo qaatay. Madaxweynaha
Isagoo gabadh yar oo guryaha jinkada degan dabaq dejinaya.
Dabaq buu dejinaya. Furaashan oo qurux badan Oo fadhigii yaal.
Fadhigii wax walba yaal.
Hadda Kenya waxaa la yidhi 10-ka sane soo socota number one waxay ka geli doontaa qaaradda Africa, waddanka Yurubay la dartami doontaa.
Ugu Ha, dhaqaalaha.
Dhaqaalaha.
Iyo wax walba, horumarka.
Hay-ad baa daraasad ku samaysay.
Kenya wadooyin waxaa la dhisay baan caadi ahayn hadda.
Kenya waxaa la yidhi 10-ka sane soo socota Yurub bay la tartami.
Waan gartay.
Yurub.
Yurub way tahay haddaba, Yurub tahay, Yurub meelo badan bay ka fiican tahay hadda.
Ma garatay? Waad arkaysayo ma ciidanka ma dadka danyarta madaxweynaha dalka Kenya uu ku wareejinaya. Kana shacab iska daayey, saraakiishii ayuu barakicinaya.
Haddana guryaha degan waa jinkad.
Waa jingad.
Hadday daba waxun ahaan lahayd meesha xumaad kaga daba tegay.
Waayahay.
Hay, banaan buu dhigayaa gogosha.
Waayahay. Dadkaa leh qalbiga waxaa caayina nasoolahow, war gari Allay taqaanaa.
Gari Allay taqaanaa.
Gari Allay taqaanaa. War Xasan iyo Mustafe, war waa laba faasid.
Waa laba faasid.
Waa laba faasid. Nin baa waxaa jirtay hees baa jiri jirto, waxay dhihi jirtay, gartaa inaasan weyna loo geysan jiraaye. Ma garanaysaa heesta? Anigu marka waxaan leeyahay odayaashana dhegaysanayo, garta.
Garta si fiican u abaana.
Bahasha iska daaya unmaa 30 sano waxaan kusoo jirnay, iska daaya. 30 sano Ayaa ku jiray.
ayaa ku jira.
Marka aniga waxaan leeyahay qofkii raba bal caqli saliima intuu naga dhaadhiciyo inuu nagu qanciyo, Waxaas maya raba inuu naga dhaadhiciyo.
Waxa socda ha arko.
War waxaan waa laba faasid wey. Waa laba faasid, Mustafa iyo Xasan Sheekh.
Waan gartay.
Waa laba faasid wey. Qofka faasidka ana diintaaba tilmaamaysa in tooshka lagu ifiyo.
Tooshka lagu ifiyo.
Intaas horta waa jawaabtii.
Odaygii Ingiriiska joogay.
Ha, odaygii London joogay.
London joogay. Ha, ee oo nimankan difaacayay.
Ha. Waa oday abtiga horta aad baan u salaamaynaa, fikirkiisuuna ka hadlay, waana ku waan ku ixtiraamaynaa.
Aragtiisu ka hadlay, aragtiisa waan ku ixtiraamayna.
Laakiin adeer, waxaan leenahay annagaa kaaga xog roone.
Ha.
Inta abtow inta aanaa baahinaynin baa ka daran, yaa ka daran.
Ha, yaa badan. Waxyaaba baan qarinaynaa.
Inta aanaa xirinaynaa.
Xirinaynaa. Ha.
Inta dowlad deegaanka Soomaalida fiiri hadda.
Ka dhacaysa maalin kasta.
Hadda ka hor ba waxaan ku dheeraan mahaye.
Ha.
Niman fiiri, laan iyo lug bay hayaan.
Hay. Lahan iyo lug.
Laan iyo lug bay hayaan.
Waan gartay.
Niman noocaasa oo mufsidiin ah deegaanka hogaaminaya, waa mufsidiin caadi ah.
Hay. Nimanka deegaanka hogaamiye.
Waa mufsidiin.
Hay.
Kuwa Xamar joogana waa la mid.
Waa tiim isku dhaqan ah hawde.
Waa isku dhaqan.
Hay.
Kuwana Damjadiid baa la yidhahdaa.
Hay.
Kuwana waxaa la yidhaahdaa Tadaamun baa la dhahaa.
Tadaamun.
Wuxuu waa wada garanayaa.
Waan gartay. Hay.
Marka karbaashka intaasaan uga gudbaynaa.
Ha.
Haddii eebbahay kuusama ogol yahay, waxaan gelaynaa dagaalkii Tigreega.
Tigray. Ha.
Dagaalkii Tigreega ayaan gelaynaa.
Ayaan gelaynaa. Ha.
Wariyaallo meesha ku qulquleen. Bal arrimaha kusoo dhowow.
Wariyaasha aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Frogodow. Gobolkii Tigray xaaladiisu cirka ayay isku shareertay. Waqooyigii dagaaladii halaaga ee waayada muddo aan ka sheekeynaynay, caalamkuna uu sida weyn uga digay, ayaa dee gobolkii Tigray aad moodaa inay dib uga curteen. Furimaha hore markii laga yimaado ciidamada labada dhinac ee dabaabaadka wata, kuwa calanka Tigray ka bibanayo iyo kuwa dowladda federaalka calankeedu ka babanayo, hadda waxaad moodaa inay sidaa u kala fogeen. Tigraygu way soo dhaqaajiyeen ciidankoodii, magaalooyinka waaweynaa oo dhan waa laga kala baxay. Sida xogta rasmiga hadda aan ku hayno, shacabku gabaad bay raadsadeen oo meelaha ay u malanayaan inay dowladdu duqeynayso way ka baxeen. Madaxweynaha TPLF meel hadda waxay ku shireeyeen dhulka hoostiisa, dhul waxay qoteen dhulka hoostiisa oo gurya laga dhiso. Madaxtooyadii hore dhulka hoostiisa ee militariga Ethiopia markuu Maqala galay ee uu geli jiray maalmaha dhan ay ku dhex tooshka xafiisya ku dhex jiray, halkiiba shir ka socdaa. Midii baa lasii casriyey 3 sano ugu dambeysay oo dhulka hoostiisa gurya laga dhisay.
Ko.
Halkiiba hadda TPLF ku shiraysa. Madaxweyntii raggii oo intay cumaamadii wada jeeni qaarsadeen, cumaamadii yaroo maarata halka garabka saa u saartaan iyo saa u wada laabteen.
Aad aad aad.
Tigraygu dhaqankaas ile bakooradna way qaataan, bakoorad way qaataan saraakiisha Tigraygu. Cumaamadana garabka saa u saartaan oo sidan bay u rogaan, bakooradana way qaataan. Waa dhaqanka Tigraygu ay Etoobiyaan kale kaga duwan yihiin, waay inta badan ay lagu yaqaano. Horta raggii cumaamadii bay qaateen. Waxaan arkayay gaadiid culus oo tignika ah. Tigraygu maalinkii hore, dagaalkii hore iyo dagaalkan aad bay u kala duwan, different weyn baa u dhexeeya. Dagaalkan maanta wuu ka culus yahay dagaalkii hore. Tigraygu waagii hore maanta ka hub badan yihiin. Waagaasi nimanku ayagoo ahaa maaragtay dee barwaaqa soorans kaga jiray oo raggii hore ee dalka xoreeyay 1991-da qabsay intay duqoobeen, da'yartii dhalatay 30kii sano ugu dambeeyena ayna ahayn kuwa dagaal galay ee dhalinyaro yar oo intay askar un la qolay iska wadana caloosh halkaa wada fadhido unbaa la yidhi Etoobiya lala dagaalamaya. Wayna dagaalameen oo xaqiiqda dhabtaa way dagaalameen oo gobolkooda maanta waa kuwa gacanta ku haya. Hubka ay qaateen intii yarada markaa waqooyiga Etoobiya taallay unbay ahayd ee saldhiggii la qabsaday wixii laga qaatay unbaa. Laakiin maanta Tigray tiima maanta waa Tigray sal iyo baarba qalabaysan oo taangiga iyo kaaraha beebay ayi nooc kasta, hubka artilleriga you know hal goob oo waxaad arkaysaa 500 oo artillery ay yaalaan.
Balaayo unba calliqan.
War saasaa dee saa shinibaad waa fooda saa lasula galay.
Hay.
Meesha lagu afuufo halkan Shiinaha iyo Ruushka ku dagaalamaya mooyeen, cidi wax kale ma soo sawiranayso.
Hay. Hay.
Xaqiiqda dhabtaa waa Abiina intaa in ka badan bu haystaa.
Hay.
Haddana nimankani maanta niyad bay haystaan. Maalinkaan niyadayna haysan yay maanta haystaan.
Meel baa u furan.
Meel baa u furan.
Hay.
Adduunka dhan baa u irmaan maanta, adduunka dhan baa taageeraya, lacag baaba ku socotaba.
Masar baa wax ku sisay baa lagu leeyahay lacag iyo hub iyo adduunba.
Maxaa mawaalantahay adi?
Hay.
War Masar oo in Abiy laga takhaluso oo Etoobiya la kala diro oo webiga Abay dhulka lala jaro qorshe weyn wadata, wixii ayadu ay ku dagaalami lahayd ee dhulkeeda ku difaaci lahayd gobolka Tigray bay u soo rartay.
Hay.
Yay u soo rartay.
Hay.
Eritrea oo la xaqiray oo jiritaankeedii iyo dowladnimadeedii lagu xadgudbay, ayadana waxay ka shalaytaysan tahay Tigray dagaalka la gashay.
He. He. Hay.
Maanta Eritrea waxay diyaar u tahay intay dirayska bedelato, xataa hadduu caalamku dhaho militariga Eritrea calankiisa babanaya dagaalka qayb ka ah ma galayo.
Hay.
Waxay Eritrea dagaalka u galaysaa maanta inay dareyska bedelato,
Hay.
dareyska inay bedelato ama inay calaamadda yar ee caddaynaysa inuu ciidanka Eritrea intay iska jarto ay ciidankooda dagaalka galaan bay maanta diyaar u yihiin, wayna galayaan xaqiiqda dhabta. Dagaal mahadha ah oo lagu qiyaasay dadku waxay leeyihin, dad waxay dhahayn 40 beri soconaya dagaalku, waa lagu kala tegayaa. Dad waxay ku leeyihin hal sano soconaya. Hadda xog waxay soo gaadhay 500,000 oo ciidan inuu Abiy qaaday, laga soo bilaabo xuduudka saddex geesoodka ee galbeedka Tigray ilaa Burro oo Eritrea ee Jabuuti afkeeda kale ee ku yaala, in 500,000 oo ciidan saf ballaaran laga gelinayo.
Dowladda Imaaraadka Carabta oo lagu sheegay dowladaha ugu horeeya dagaalkan taageeraya inay tahay, Etoobiya hal sano dagaal lacagtii bay shubtaa layidhi. Hal sano lacagtii ay shubtay oo lagu dagaalgali lahaa shidaalkii iyo wax walba iyo mushaaraadka ciidanka.
Yacni waxaa shubaysaa Imaaraadka.
Imaaraadkaa shubaya. Hal sano lacagteed bay shubtaa layidhi.
Shidaalkiina waa hore keentay.
Haa. Hal sano in dagaalka lagu soo gabagabeeyo oo Tigray lagaga takhaluso oo Eritrea lagaga takhaluso oo dekadaha waaweyn ee Casab iyo Musawa iyo Saylac ilaa Berbera ilaa Boosaaso ilaa Kismaayo ilaa Muqdisho in Imaaraadka lagu soo dhaweeyo, Etoobiya boqortooyo noqotay.
Oo Oroma Afguduud waa.
Oroma Afguud ay horkacayso. Lacagteeda Imaaraadkaa shubay. Lacagtii Imaaraadka ayaa shubay.